Daawade, sawirka gabadhan iga dambaysa aad u jeedaan barta TikTok ayay caan ka tahay, waxaana la yidhaahdaa Istaahil. Waxa ay sheegtay inay iska dhiibtay kiniisad. Subxaan Allah walciyaadu billaah. Haddaba daawadayaal, gabadhan muuqaalkeed ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday. Ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah janis c muuqaalkana share garay, qaybta hoose commentskana aragtidaada noogu reeb, muuqaalkana aragtidaada noogu reeb oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga cusub ee Abdiraxmaan Lisbon. Waxaan si niyad la idinkaga codsanaya dhammaantiinba inaad page-kay soo follow garaysaan, sidoo kalena muuqaalkan like gareeya, qaybta hoose commentskana aragtidiina waa inoo muhiim. Hagaag, aynu ku bilaawno. Gabadhan sawirkeeda qaybtan idinkaga muuqdo aad ujeedaan, magaceedu waxaa la yidhaahdaa Istaahil. Waxa ay markaasi ka mid tahay gabdhaha isticmaalo aaladda TikToka, si weyn ayaana baraha bulshada loogu yaqaanaa gabadhan. Waxa ayna markaasi inta badan soo geli jirtay live-afka, iyadoona mar qura gabadhii ay sheegtay in ay niman ay soo weerareen, aynu isku dayeen inay nolosha dhaafsiiyaan, balse ay sheegtay inay u adkeysan weysay arrinkaas awgeedna, iyadoona ay baxday goob kiniisadda, iyadoona sheegtay inay halkan markaasi goobta kiniisadda iyadoo hor fadhisa ay sheegtay inay halkan oo ah kiniisad ay isku dhiibi doonto. Balse laakiin wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi gabadhan aan isku dad iyo isku markaasi isku qabiil aan ahayn ayaa gabadhan markaasi u gurmaday, uuna markaasi ka diiday inay kiniisadda ay iska dhiibto oo ay seexato. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa u adkeysan waayey hadallada markaasi gabadhan ay ku tahmaysay, isagoona ka diiday in ay goobtii ay seexato. Waxaana dhacday in gurigiisa uu geeyo, kadibna uu markaasi u sheego inay halkan markaasi ay deganaato, iyadoona ay markaasi aan wax markaasi qarasha aan markaasi uusan uga baahnayn, sidoo kalena jirkeeda uusan markaa uga baahnayn. Iyada ayaa live soo gashay, intaasi ay xaqiijisay. Waxa ay sheegtay in wiilkaas dhalinyarada ah soo waday, tareen soo saaray, gurigiisana geeyey, oo hadda ay dareemayso maaragtay kalsooni iyo deganaan iyo amni. Balse dagaalkan ama nimankan in gabadhan Soomaaliyeed ay soo weeraraanna, waxa markaasi xog aan helnay waxaynu ku ogaanay maadaama gabadhan inta badan live-afka ay soo fariisan jirtay, balse gabadhanna sida la sheegay ay ku jirto wax loo yaqaano camp ay degan tahay, halkaasi ceer ay ka qaadato. Gabadhan ayaana markaasi dadka u adkeysan waayeen qayladeeda iyo weliba sidoo kale buuq badan, iyadoona dacwad badan hore looga gudbiyey. Kadibna ay dhalinyarada ay halkaasi guriga ama kaamka ay la degnaayeen sidaasi ay kusoo weerareen, ayna dhacday in booliiska arrinteeda ay ku wargelisay. Booliiska markii ay markaasi soo gaareenna waxaa loo sheegay in report hore uu adiga ka oo markaasi gabadha ka yaalay, loona sheegay inay iyadu qaldan tahay. Balse taas ayayna doorbiday in ay goobtaasi ka baxdo, ay kiniisadda isku markaasi isku dhiibto, kadibna halkaasi ay hesho meel ay seexato, iyadoona markaasi diimaha kale ee maaragtay Yahuudi gaalada kalena ay sidaasi ay ku qaadan lahayd. Balse wiilkaas dhalinyarada ah ayaa marnaba ka diiday iyadoo horfadhida in ay iska dhiibto goobtaasi kiniisadda, isagoona doorbiday in gabar Soomaaliyeed ay tahay uu gurigiisa geeyey. Mararka qaar dadka inta badan qurbaha jooga iyagoo qabiil ahaan isku difaacaya ama qabiil ahaan ama qofkan hiib ahaan ee isku raacayaan, balse wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sameeyey wax wanaagsan ayay ahaayeen, oo waa uu waday, gurigiisa ayuu geeyey, wuxuuna u sheegay inay halkan degnaato, oo iyadaba laftigeeda live-ka soo gashay ay ku caddaysay inay hadda deganaan ay dareemayso. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garaysid, si aan maaragtay page-kan isna ugu noqdo mid ka mid ah koontooyinkeeda kuwooda ugu wanaagsan. Adiga ayaa naga dhigi kara oo page-kan soo follow garay, si kii hore aynu markaasi wax badan aan usoo gelin jirnay aan halkan usoo gelino. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.